Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu tahay 10-kii bishii saddexaad 2021-da, waxaan caawa halkan rabaa inaan shir saxaafadeed yar oo kooban aan ku qabto. Shir saxaafadeedkaas oo ku aadan run ahaantii barnaamijyadii ilaa iyo xalay socday. Run ahaantii markaan arkay xeerka madaxweynaha dowladda Puntland ee soo baxay 9-kii bishii saddexaad 2021-da, ujeedadiisuna ay ahayd shaqo ka joojin lagu sameeyey guddoomiyaha degmada oo aniga. Haddaba anigoo fulinaya xeerka madaxweynaha dowladda Puntland ee shaqo joojinta ah, islamarkaana tixgelinaya wada shaqayntii wanaagsanayd aanu lahayn aniga iyo madaxweynaha dowladda Puntland muddadii labadii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana tixgelinaya wada shaqayntii aanu lahayn aniga iyo shacabka ku dhaqan degmada Boosaaso 3-dii sano ee lasoo dhaafay, sidaa la'aligeed anigoo tixgelinaya sidoo kaleeto wada shaqayntii dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Puntland ee wasaaradaha ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo qeybaha kale, anigoo tixgelinaya wada shaqayntii aanu lahayn laamaha ammaanka ee heer gobol iyo guddoonka gobolkaba. Sidaas daraaddeed waxaan diyaar u ahay kuna kalsoonahay inaan aqbalo si waafiya awaamirtii ka soo baxday madaxweynaha dowladda Puntland, iyadoo ay waajib tahay. Waxaan soo dhoweynayaa hanti dhowrka loo idmaday inay baaritaan ku sameeyaan magaalada Boosaaso, maamulka iyo qeybta maamulka iyo maaliyadda. Anigoo halkaan raba inaan ku caddeeyo in hanti dhowrka dowladda Puntland ay noo yimaadeen bishii koowaad 1-deedii 2021-da, shaqadana ay ka baxeen sida halkan waraaqahan ku cad 25-tii bishii labaad 2021-da. Haddaba amarka madaxweynaha waa in mar labaad dib loogu celiye ahna, iyadana waa soo dhoweynayaa, waana ku qanacsanahay inay mar labaad baaraan. Waxaan sidoo kaleeto aqbalayaa natiijo walba oo halkaa ka soo baxda, baan iyadana ku kalsoonahay, maadaama aan ahay mas-uul khibrad badan leh, 10-kii sano ugu dambeeyeyna u shaqaynayay maamulka dowladda Puntland qeybo kala duwan. Waxaan la soo shaqeeyey ama shaqada aan bilaabay xilligii uu madaxweynaha ka ahaa Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole. Sidoo kaleeto xilligii Cabdiweli Cali Gaas baan iyadana jagooyin badan kasoo qabtay oo dalkan ka shaqaynayay. Waxaan kaloo nasiib u yeeshay inaan Doctor Siciid Cabdilaahi Deni muddo 2 sano iyo dheeraada haddeer aan la soo shaqaynayay oo aan xilkan guddoomiyaha degmada Boosaaso aan ahaa. Haddaba waxaan halkan rabaa inaan kusoo gudbiyo, anigoo kaashanaya khibradayda iyo aqoontayda dowladnimo, inaan aqbalsanahay wax walba oo kasoo baxa baaristaas, kuna qanacsanahay shaqadii horey loo baaray, kuna kalsoonahay, ku noqoshadana ku kalsoonahay in mar labaad dib loogu noqdo. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo inaan iska casilay gebi ahaan jagooyinkii kala duwanaa oo aan ka hayay magaalada Boosaaso. Waxaan iska casilay inaan horey aan ahaa guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Sidoo kaleeto waxaan iska casilay xilkii duqa degmada Boosaaso aan u hayay shacabka reer Boosaaso. Sidoo kaleeto waxaan iska casilay xubinnimadii aan ka ahaa golaha deegaanka degmada Boosaaso. Waxaan rabaa inaan halkan ku caddeeyo si inaan iska casilay dhammaan jagooyinkaas aan u hayay, kuna qanacsanahay dikreetadii ama qoraalkii ka soo baxay madaxweynaha dowladda Puntland, soona dhaweynayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo dhammaan mas-uuliyiinta mar labaad wada shaqayntii wanaagsanayd aanu kasoo wada shaqaynaynay muddadii 2da sano iyo dheeraadka ahayd sida u horumari lahayd. Ugu dambeyntii waxaan ku faraxsanahay in muddadii 3da sano iyo dheeraadka ahayd aan soo hayay maamulka degmada Boosaaso inaanu meel fog kasoo kaxaynay, haatanna ay joogto meel qof walba oo yimaado oo kasii ambaqaadi karo. Waxaan u rajaynayaa cid walba oo shaqada iga dambeysa guul iyo horumar, insha Allahu tacaala. Sidoo kaleeto waxaan u rajaynayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee shacabka reer Boosaasood inay la shaqeeyaan xukuumadda, inay la shaqeeyaan mashaariicda qiimaha iyo qaayaha qiimaha badan oo ka socda magaalada Boosaaso, oo run ahaantii ay kow u tahay sidii magaalada u heli lahayd koronto raqiisa, sidii magaalada u heli lahayd biyo raqiisa, oo run ahaantii kulli sidii aylaboorku u noqon lahaa aylaboor caalamiya. Inay dhammaan xukuumadda kala shaqeeyaan dhinaca amniga, maadaama uu yahay shayga ugu muhiimsan shacabka reer Boosaasood ay u baahan yihiin, kulligeenna ay tahay mas-uuliyad ina wada saaran, insha Allahu tacaala. Saasaan ka wada rajeynaya shacabka reer Boosaasood sidii wanaagsaneed ay noola shaqeynaya ummadda kale, ummadda naga dambeysana ula shaqeyn doonaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo golaha deegaanka ee degmada Boosaaso oo run ahaantii muddadii aan wada shaqeynaynay si wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan iila shaqeynayay. Run ahaantii waxaanu ahayn golihii ugu horreeyey oo muddo 3 sano ah wax khilaaf ah iyo wax isqabashaa aysan kasoo dhex muuqano, shacabka reer Boosaasoodna aysan dhegahooda ku maqan, aysan ku maqlin. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo shaqaalihii sharafta lahaa oo run ahaantii shaqada halkaa inay soo gaarto oo quruxda inaan magaalada ka qabanno guddigaha u ahaana, agaasimayaashii iyo madax qeybeedyadii iyo qeybihii hoose oo shaqaalahana iyo la taliyaashii run ahaantii muddada aan nala shaqeynayay, iyagana waxaan rabaa inaan halkan caawa munaasabadan uga faa'iidaysto, uga mahadceliyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gudoomiye ku-xigeenka degmada oo hadeerna ah kusimaha guddoomiyaha degmadana, saaxiibkii Siciid Garoon, isagana waxaa leeyahay xilka Allah kuu fududeeyo. Nin aqoon-yahana oo khabiir ah oo waayo arag oo kasoo bixi kara weeye. Isagana waxaan u rajaynayaa guul. Aad iyo aad baa umahadsan.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.